Wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee aan toos u galo tabinta la yaab kale iyo wararka ugu dambeeya ee soo taraya ee dowladda dalka Iran ayaa ciyaaraysa siyaasado waaweyn, ayada oo durbaba doonaysa inay kala qaybiso wadamada ay dowladda Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay ka rabto isbahaysiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran ayaa sheegay in maraakiibtiisu ee dagaalka iyo dowladda awoodda badan, ayuu yidhi, ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanku ay galbi doonaan maraakiibta, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Japan ay leedahay, kadib markii ay Japan goortii horeysay ay heshay codsiga ka yimid Aqalka Cad ee dalka Mareykanka iyo madaxweyne Donald J Trump, kaasoo dalbanayay in sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda dalka Japan usoo cayntaariso una soo dirto maraakiib dagaal. Cabaas Araghchi oo ay xiganaysay wakaalada wararka ee dalka Japan ee Kyodo News Agency ayaa u muuqatay in uu ciyaaray doorarka dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. "Gebi ahaanba maanaan xidhin gacanka Hormuus, wuu furaya gacanka Hormuus," ayuu u sheegay wakaalada wararka Araghchi. Kyodo ayuuna ugu markaasi tafaasiir dheeraada ka siiyey sida ay u aragto. "Waxaana diyaar u nahanay gebi ahaanba inaanu caawino in ay gudbaan maraakiibta dalka Japan ee ka gudbaya gacanka Hormuus," ayuu Cabaas Araghchi uu sheegay. Inta badan 90% saliidda ceydhiin ee dalka Japan laga isticmaalo ayaa ka dusa gacanka istaraatiijiga ah ee Hormuus, kadib maadaama ay ka yimaadaan Middle East iyo Bariga Dhexe. Tan ayaana imaanaysa iyadoo dowladda dalka Iran ay ka feejigan tahay in qorshayaasha qorya ismariska ee loo yaqaano the false flag aysan dooneynin inay ku dhex qasmaan iyo in dalalku ay tuuteeyaan. Saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii dhowaa oo dhanna Iran ayaa kala dhigdhigtay qaabka qorshaheeda dagaalku uu noqon doono iyo inaysan dunida isku dhinac marin, waxayna go'aansatay inay dirto fariimo la yaab leh. Xukuumadda dalka Iran oo hogaaminaya madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo weliba xubnaha kala duwan ay ka midka yihiin markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa haya shaqo diblomaasiyadeed oo la yaab leh, kuwaasoo ay si aada u xoogan ay u wadaan, halka sidoo kalena qayladhaanta iyo qulqulka gantaalaha ee dalka Iran laga maqlayay markaasi ka gees ka gees Israa'iil. Weerarkii 70aad ee ballantii afraad ayay Iiraan sii wadaa, iyadoo la sheegay in ay burbur aada u xoogan ay u geysatay waxa loogu yeedhay markaasi baa layidhi tallaabooyinkii ugu ballaadhnaa ee dhinaca goobaha istaraatiijiga ah. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in tallaabooyinka dhinaca muunada leh iyo sidoo kale kuwa muquuninta isugu jira ay qaadeen ay noqon doonaan, ay yidhaahdeen, kuwo marmarka ka dameysa si aada u xoogan usii socda. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in ay hadda kaga qayootay in uu gebi ahaanba uu qaadi karo dagaal dhinaca dhulka, ama ugu yaraan uu isku dayo in howlgal jaanfudud oo ciidamada Mareykanku ay qeyb ka noqdaan la isku dayo in gebi ahaanba lagula wareego goobo dhowra. Gaar ahaana madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay in uu cusleynayo in qeybo kamid a ciidanka ilaa ciidanka wadankaasi ay gebi ahaanba Mareykanku ay galaan dagaal ku dhufo ka dhaqaaq ama dagaal jaan fudud oo ay gooba ku qabsadaan. Dhowr arrimood oo warwareyn ah ayaa soo warbaahinta NBC ee dalka Mareykanka ayaa tabisay in ay jirto saddex dooq oo la kala dooranayo. Ta koobaadi waxaa weeye, ay yidhahdeen, dagaal dhinaca dhulka ah oo weyn oo la galo, taasoo gebi ahaanba loo raadinayo lacag aada u badan. Sidaa daraaddeedna waa sababta keliya ee lacag lagu heli karo taasi, maadaama haddii ciidamada dalka Mareykanku ay gudaha wadanka Iiraan ay weerar ku qaadaan, dimuqraadiga lagu khasbi karo inay dagaalka dhinacooda ka galaan, maadaama ciidamadii Mareykanku ay baxar iyo badgeli karaan. Ta labaadna waxaa weeye in la isku dayo in lala soo wareego, ayaa layidhi, uraniumkii wadanka Iiraan. Ta saddexaadna waxaa la sheegay in jasiiradda markaasi Kharg loo yaqaano, oo ah meesha ugu badan ee shidaalka uu yaallo, ay markaasi ay taallo, ayaa layidhi. Dhinaca kalena magaalooyinka wadanka Iiraan ayaa waxaa ka dhacay mucjisooyin waaweyn oo ay ka mid ka tahay isku soo baxa Ciid Alfitriga. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan kun ayaa isugu soo baxay magaalooyinka, gaar ahaana xarunta Imaamu Resa loo yaqaano ama qudbiga Imaamu Resa ee magaalada Mashhad ayaa isku soo baxa dadka isugu yimid laga yaabay, halka magaalada xarunta u ah wadankaasina ay Ciid Alfitrigii maanta isugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan. Iiraan ayaa kamid ah 10 ku dhawaad dhowr iyo 20 wadan oo caalam islaamiya oo maanta laga iidayo qaarkood, kadib markii ay iyagu noqdeen dadkii markii horeba soomay maalintii Khamiista ahayd, diidayna inay soomaan maalintii Arbacada ahayd. Muslimiinta oo inta badan caalamka kale iida ayay dhoolatusyo waaweyn ay muujiyeen. Ciid Alfitriga ayaa kamid noqotay mid ay calaamad ka dhigteen dadka reer Iiraan. Kumanaan iyo kumanaanka kun oo qof ayaa sitay markaasi maryo qurxa badan, sidoo kalena waxa ay u muuqdeen kuwo calanka wadankooda ku labisan, ayagoo isku darsaday laba ciidood oo ay shalayna mid u dabaaldegeen oo ah ciidda Nawruuska ama Nayruuska loo yaqaano, oo sanadka ay u dabaaldegaan Beershiinta ee soo jireenka ah, iyo sidoo kale wax ay u arki karaan ciiddii ugu weyneed ee indhaweyto iyagoo dagaal ku socda dalkooda ay mudanayaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa u muuqata inay si weyn uga faa'iideysatay midnimada dalka ka muuqata. Dhanka kalena tan ayaa marar ka dameysa la sheegay inay dhalisay arrimo waaweyn. Dhanka kalena wararka qaarkood ayaa u muuqda.
In Iiraan saacadii ugu dambeysay la sheegay inay dhurayso shidaalkii ugu badnaa. Maraakiibtii ugu badnaa ee ayagu gebi ahaanba bilaa shidaal ahaa ayaa isku sii daayay Iiraan, kadib markii dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay muddo 30 maalmooda ay khafiifi doonto. Inkasta oo dadka qaarkood ay sheegayaan in ay halis badani ku jirto maraakiibtan la ogolaaday iyo inay dhici karto in maraakiibta lafteeda ay false flag ay ka dhacdo oo la isku soo ekaysiiyo, haddana si kastaba ha noqotee, saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in kala boobka shidaalka ee dowladda dalka Iiraan, shidaalkeeda oo ah kan ugu dhow ee hadeerto isaga intiisa badan xarumihiisa ay bad qabaan la boobayo, oo ay dowladda dalka lafteedu ay rabto inay fasaxdo si ay lacag aada u badan ay u samayso. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan ayaa rabta dhinaca kale inay qaado dhowr tallaabo oo xaqiijinta habsami u socodka siyaasadeeda arrimaha dibadda ah, taasoo ay ku laraso, baa layidhi, shakhsiyaadka waaweyn oo kamid yihiin Cabaas Araghchi, oo isagu si aada u xoogan u uga jawaabaya hadaladii ugu dambeeyey. Tan ayaa timi iyadoo dowladda dalkaasi Mareykan, dowladda dalkaasi Iiraan ay sidoo kale uga digtay dowladda Ingiriiska inay Mareykanka taageerto, kadibna ay timi isla judhiba inay sanka jabisay oo dhowr weerar ay ku qaado deegaanka loo yaqaano markaasi Diego Garcia. Dhinaca kalena, wararka ugu dambeeya ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Iiraan ciidankeeda markaasi idman ee ayaga fadaadiinta u ahay gobolka uga dagaalamay sabaabuleen. Ciidamada waxaa la sheegay ilaalada dalkaasi Iiraan ay ku abuurteen wadanka Ciraaq ayaa la sheegay inay kusoo dhawaadeen goobtii ay ka baxeen ciidamadii gaashaanbuurta NATO, halkaasoo la sheegay in gebi ahaanba laga maqlayay qaraxyo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada Mareykanka iyo kuwa gaashaanbuurta ee halkaasi ku jiri jiray gaashaanbuurta NATO ay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba goorsi horeysa iskaga cararay. Ciidanka kooxda la baxay Ashacab Al Kahfi ayaa la sheegay inay mas-uuliyadda qaateen. Kooxo kale oo trapela ayaa soo baxay, iyadoo saacadii ugu dambeeyey magacyada ay kala bedbedelanayaan, saacado kadib markii 200 oo kilomitir xilaadii meel 124 maylis magaalada Baqdaad u jirta oo dhinaca waqooyi ah ee deegaanka Kirkuk uu ka dhacay mid kamid a weeraradii ugu waaweynaa oo ay guruubadu ay ku weerareen ciidamada dalka Mareykanka iyo sidoo kale danaha dalalka reer galbeedka. Waxaa la sheegay in sidoo kale ay dowladda dalkaasi Ciraaq wadnaha farta kaga hayso in gebi ahaanba ay dowladda ay la wareegaan ciidanka shacabka abaabulan ee Shiicada ee dowladda dalkaasi Iiraan ay taageerto, iyada oo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Shiica Suudani uu isku dayayo inuu kor iyo hoosba ugu sheego inaysan dowladiisu raalli ka ahayn isticmaalka hawada ee Mareykanka, qabqabashada gantaalaha Iiraan ee xawaaraha iyo weliba sidoo kale hayaanka u ah dhinaca Israa'iil. Saacadii ugu dambeeyena waxaa sii badanaya, ayaa layidhi, khataraha aadka u xoogan ee la sheegay inay ka dhasheen weeraradii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Dhowr qof ayaa sheegay in gebi ahaanba ay arkayeen khasaare weyn oo gebi ahaanba ka dhacay badda loo yaqaano Baxrumeyt ama Dead Sea, aagaas oo ay sheegeen inay gantaalo dhowr ay kusoo dhaceen, iyadoo dhinaca kalena la arkayay dhowr dhismee oo burbur qarka u fuulay, iyadoo dhanka kale Israa'iil ay marba mar ka dambaysa ay xaaladda sii adkeynayso, ayna rabto in ay gebi ahaanba ay qariso waxa halkaasi ka dhacaya. Tribeelka dabashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca dowladda.